Dalka adduunka ugu aydhiska badan leh oo Soomaaliya ciidan amni ilaalin ah u soo diray. Taliyaha dalkaas ee ciidanka booliska ayaa maanta wuxuu soo
Wadanka adduunka ugu eedhiska badan oo labadii qof oo isla fadhida midaa qabo waa wadanka Eswatini ayaa Soomaaliya ciidamo nabad ilaalin usoo diray. Subxaan Allah, wallahi waa dhiman, waa dhimana wallah.
Waddanka adduunka ugu aidiska badan ayaa Soomaaliya askar u soo diraya.
Dhinaca kaleeto, labada dhalinyarada ah ayaa kiciyey dareenka bulshada reer Kenya kadib markii calanka Kenya ay ku istaageen, taasi oo ah heer ay gaareen Kenyatta inay dhahaan Soomaalida hanaga baxaanba.
Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya.
Nyi mmeona Wasomali kile wamefanya Nyayo Stadium na flag zetu.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Bal ugu horreyn basaa nala socotid, subscribe saar muuqaalka, like gareeyo, commentigana labadan qodob cajiibka ka hadli doono fikirka in la wadaag. Qodobka hore waa wadanka adduunka ugu eedhiska badan oo Soomaaliya ciidamo nabad ilaalina usoo diray. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa muuqaalka labadan dhalinyarada ah ayaa baraha bulshada qabsaday, shacabka Kenyana ka xanaajiyey, weliba kuwii Soomaalida jeclaa ay ka xanaajiyeen kadib markii calanka Kenya ay ku istaageen. Bal dulmigaas fiiri. Qodobka dhalinyarada gadaal noo mariya. Bal a eegna qodobka hore. Soomaaliya saa ognahay dulli baa ku dhacay, uqubaa nagu dhacday, anagii dhan isma rabno, caalamkii baan ilaalinayo, dad gaale baa nabadeena ilaalinayo oo nabad ka sugeynaa. Haddaba anagoo la yaaba marka ciidamadii hore u joogay ayaa wadan la dhahay Eswatini, Eswatini hadda ogow waa wadan halisa oo cudurka aidiska si xun u qabaan. Labadii qof oo Iswatiiniyaan isla fadhido, mid baa qabo, midna ma qabo, ayaa ciidamo nabad ilaalina inoo soo dirtay. Cajaa'ib.
Dalka adduunka ugu aydhiska badan leh oo Soomaaliya ciidan amni ilaalin ah u soo diray. Taliyaha dalkaas ee ciidanka booliska ayaa maanta wuxuu soo sabootiyey 32 dhalinyar ah oo wadankiisa u dhashay oo ciidan ah, wuxuuna usoo safrinayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuuna ninkaasi ciidankaa usoo diray si ay u xoojiyaan amniga Soomaaliya. Dalkani waxaa weeye dalka ugu halista badan leh adduunka, waxaanay qabaan badankoodu cudurka halista ah ee loo yaqaano HIV AIDS. Warkani saaka ayuu soo dhacay oo dadkii ugu horreeyay arkay ayaan ahaa. Waxaan is idhi, Maxamedo, haddii aad ka hadashid nimankaas xoogaa way iska kaayara ilaalinayaan oo waxay dhahayaan ninkani tuunbaraac buu wadaa. Waxaan is idhi dhalinyarta kale ha ka hadasho, kolleyba waa arrin haliso oo way ka hadlayaan. Cid allaale cid ka hadasho ayaan waayay. Waxaa musti noqotay markaa inaan anigu ummadda u sheego, sababtoo ah dhalinyar fara badan oo Muqdisho ku nool oo gabdho iyo habla ah ayaa igu xidhan oo isoo follow garay. Dalkan waxaa loo yaqaanaa Istawene, Istaweriwere, Istawani, ma aqaan. Waa 1 milyan shacabkoodu, populationkoodu waa 1 milyan oo qof. Waxaa la sheegay shantii qof ee wadankaas ka mid a laba qof inay la dhiban yihiin cudurka halista ah ee loo yaqaano HIV AIDS. Way iswada qaadsiiyeen, way iswada faafiyeen. 32 ka mida dadka cudurkaa qaba, qaarna ay qabaan qaarna aanay qabin, ayaa maanta lasoo diray. Berri ambasaa dambe magaalada Muqdisho kasoo degayaan. Waxaana lagu leeyahay dadkaa xanuunsanaya iyagii ayaa Soomaaliya raba inay amnigooda ka shaqeeyaan. Xasan Sheekh ba koley lacag ku qaatay dee. Waddan 1 milyan oo qof ah, isagii aan nabad lahayn, isagii aan bad lahayn, isagii aan nolol haysan, ayaa wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ilaaliyo, inuu Soomaaliya horumarkeeda ka shaqeeyo. Wallahi bilahi taala, waa wax aad iyo aada looga naxo. Wax kastaba waxa ka daran ciidamo ajanibi meesha marka hore waa iska joogeen, cudur bay sidaanba, ciidankii kale ay qaadsiinayaan, ciidankii kale ayay qabaan, ciidankii Soomaalida gabdho Soomaaliyeed bay qabaan, waa la faafinayaa. Kuwii aan cudurka saasuu ku gelaya wadankii. Wadanka ugu halista badan la wey, waa la iska ilaaliya, cidna ma tagto, cidna wax uma dirsato, cidna wax kuma darsato. Laakiin Xasan Sheekh baa wax ku darsaday. Ilaahay amnigiina ha sugo, Ilaahay kheer ha idi siiyo, wallahi Ilaahay ha idi ilaaliyo. Arrinkaana waa idinla wadaaga. Allahuma ballaqtu. Salaamu calaykum. Haddaa tuun baraac.
Ilaahay idinku dhaariyay, maanta Eswatini inay noo soo dirto 32 askari. Hadda 32 askari maxay qabtaan? Yah, maxay qaban karaan? Hal wadda xataa ma waardiyi karaan. Fahan marka, nabad ilaalin maahane, waxaa la rabaa in dalkeena lagu talaalo cudurkii dilaaga ahaa ayaa loo baahan yahay, in nala shirqoolo oo cudurkaasi nagula aas-aaso oo ummadii lagu talaalo. Ciidamadan la soo diray yaa baaray? Yaa og caafimaad qabkooda? Qofne. Way soo baxeen, diyaarada la soo saaray, Xamaray kasoo degeen. Wabilahi tawfiiq. Walaalaheen beesha caalamka baa lagu leeyahay, ha walaalaheen na ilaaliyo, Cajaa'ib, 32 askari oo maanta Iswatiiniyaan ah oo cudur qabo miyaa u baahana? Kuwii ciidamadii saxda ahaa mushaar laaba, ciidamadii dowladda ee dalka u dhashay, u dhimanayay, ee bilaa cudurka, cudur aan qabin ayaa maanta mushaar la. Ilahna badbaadiyo. Wax kaloo dhama aqaan. Ilaahay anoo gargaaray. Anaga waxaan haysto waa uqubo. Ilaahay ka fogaanay, tii Allah ka fogaanay, cabsidii Ilaahay ka fogaanay. Marka musiibo kasta aa u diyaar garowno, aa u gudagalna qodobka dambe. Marka dibadiina ku fashilman, labadan wiil dhalinyarada ayaa baraha bulshada muuqaalkooda qabsaday kadib markii caalanka Kenya ay ku istaageen.
Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka iyo isuura, sanku dhuubiyo waqtigayuu ku seerin Siid Cabdillah.
Dulmigooda fiiri. Waxay ku sugan yihiin wadanka Kenya, nabaday ku haystaan, way ku dhaqan yihiin, security fiican ay ku haystaan, calankooda ku istaagaya. Akhlaaq xumadooda, eedaradooda bal fiir. Maanta dowladda Kenya haddii labada wiil inta ka toogato, xaqi u leedahay, maxaa yeelay wadan ma ogolo in lagu xadgudbo calankiisa. Hadda labadan dhalinyarada waa dad waaweyn, qaangaar ah, caqligiyaa jiri. Markii hore markay soo barbaarayeen, waxaa lagu barbaariyey dulmi iyo edabdara ayaa lagu barbaariyey. Inay maanta calan shisheeye ku istaagaan ayagoo marti u ah, waxaa la yaaba maaha. Ila daawa balfalcelinta dadka ay ka sameeyeen Kenyaatiga oo xanaaqsan iyo xaaladda labadan wiil dhaqan xumada ay sameeyeen. Markaa dhamisdaa qaybta kumatiga muuqaalkan, bal wax ka dhaca.
Dhalinyartan intay lahaayeen waxaa u samaysiin shactire shactire iyo views views iyo waxyaabo noocaas ku sameeya, yaa waxay noqotay trend layaab ayayna noqotay. Soomaali badanna way ka xanaaqeen arrintan. Kenyaatiga dhanna way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin anaga Soomaalida waa jecelnahay, calankooda inaan kor u qaadnaan jecelnahay. Soomaalina waxay dhahaan walaaladan waay, laakiin sidaan maxay u sameynayaan? Sidaan waxa sameynayo Soomaali oo dhan maaha, waa hal iyo labo aan waxba soo baranin oo magaalada orod iskaga soo gala waaya. Hadda ciyaarta caruurtan camal waxay sameynayaan. War Soomaaliyay, waxbarta dhalinyaro, waxyaabaha aad sameynaysiin ama viewska aad ku raadsanaysiin iska fiiriya. Waxyaabahan camal mataqaanaa calan dhan oo qoomiyad dhan inaa qabatay aa ku istaagtay, bal fiiri, sharci dhan aad jebinaysaa, bal fiiri. War mustaqbalkiina ha iskaga ciyaarina dhalinyaro, mustaqbalkiina ha iskaga ciyaarin. Aniga reality a idin sheegaa. Waxyaabahan aad sameynaysiinna ka fiirsada, muuqaalada qaar aad duuweysiinna ka fiirsada. Waxyaabahan camal waxaa fahmi kara oo keliya qofkii wax bartay, only educated person aa fahmi karaa waxyaabahan camal. Micnaha yarkaan dhalinyartan waxay sameynayaan iyo sharciyada lagu qaadi kara micnaha.
Marka qaar Soomaalida waxaa is leedahay in ay yihiin dad aanan fahamsanayn adduunka sida loo nool yahay, ama inay yihiin dad aanan rabinba inay adduunka fahmaan. Labadan dhalinyaro meesha ku sawiran video laga duubay iyagoo calanka Kenya ku istaagaya, darbeynayaan. Waxaa looga duubay ciyaar football oo dhex martay koox Kenya iyo koox Soomaaliya. Koley qof Soomaaliya duubay, hala duubo, waxaa la geliyey social media. Maanta Kenyaatiga o dhan aan arko share gareynaya oo respect xumada, dhaqan xumada Soomaalida. Marka lama yaabin Kenyaatiga, laakiin waxaan la yaabay dadka Soomaalida ee af Sawaaxiliga ku hadlaya share gareynaya. Arrintaa markay dhacdo, dhibka ka soo baxo way camime dadka Soomaaliya degan Kenya oo dhan, maaha dhalinyaradan. Dadka marka oo Soomaalida share gareynaya waxay rabaan dadka Kenyaatiga inay tusaan dadkan inay yihiin dad Soomaaliya ka imaada, Muqdisho ka imaada, laakiin waxay kusii dheelayaan oo waxaan camal marka haddii Ingiriis ka dhacaan waa la qariyaa, cudurdaaray dadka ay badanaa u sameeyaan, waa dadaan waxba ogeyn, waa ciyaal, waa kan sheekada waa la koforkay. Laakiin Soomaalida waxaa u malaysaa iyagoo ebelba calankooda qiime iyo sharaf la leh, nin walba calan qabiil samaystay, ummadaha calankooda intay ku istaagaan, haddana dadkii ay la share gareeyaan, haddana iyagoo Soomaalida in sii qaybiyaan, ay dhahaan kan wax ku istaagay meeshaasoo ku imaad. Dadkan ma ku kala jeclaa. Waxaan waa wax aada u foolxun. Qofka sameeyana wuu qaldan yahay, qofka share gareynaya wuu qaldan yahay. Marka maaha Kenya keliya, maaha adduunyada dhan waayo. Qofka markuu wax sameeyo waxa faafiyo waa Soomaalida. I don't know sababta. Ee calanka inaad ku istaagtid ama aad tuurtid, wadamada qaarkood qofka ugu soo horeeya ku dila. Haddii ahaa lahayd Turkiya, Turkida ama booliis ahaado ama shacab ahaado, calankooda haddaa u dhintay in lagu dilo waayo. Oo xataa waxaa laga yaabaa qofka ku dilay inay dowladda waxba weydininba, haddayba kugu soo cadato video lagaa duubo. Marka Soomaaliga Soomaaliya ka imaanay waa fahmi karnaa, 30 sano dhib iyo fawdo ku jiray, calankiisu woo nacay, calan qabiilu ka doortay. Laakiin dadkan Kenya ku dhashay, ku koray, muddo joogay, nabadaas ku noolaay.
Waxaan camal markay arkaan waxay ahayd inay qariyaan, ay cudurdaar u sameeyaan, dhahan war waxaan waa wax waalan waay, laakiin inay share gareeyaan waa khatar. Ninaa waxaa la dhahay masaajid uu tegay. Xilligii hore masaajidada aayado qur-aana waxaa lagu qori jiray mixraabka, imaamka meesha uu salaada ka dujiyey korkeeda. Marka ninaa wuxuu tegay masaajid, wuxuu arkay aayadda oo qaldan kor ku qoran. Wuxuu dhahay, "Jaranjaro ii keena inaan tirtiro waaye, qalad waaye aayaddan meesha si loogu qoray, xarfaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan." Jaranjaraa loo keenay. Marka markuu kor usii socday, wuxuu maqlay nin hoostiisa joogo qur-aan akhrisanayo oo aayaddii qalad u akhrinayo. Marka wuxuu dhahay, "Maxaan kor saxaa? Hoosayba ka qaldan tahay." Uu soo degay ninka hoose inuu saxo. Marka waxaa laga yaabaa kii qoray inuu yahay. Marka warinkaadoo Kenyaatiga oo ama Soomaaliga Kenya ku korow, adaa lagaa rabaa ninkan walaalkaa Soomaaliga wareersan markuu kuu imaado inaad qaqabatid, dhahdeed, "War tartiib tartiib, meeshaan meel calan lagu istaaga maaha, meeshaan meel calan la darbey maaha, deg." Laakiin haddaa isdhahdid dembi iyo ceebta ninkan u saar, hadhowti dhibka ka dhaco, wixii dhibaato ka imaata adigana Soomaaliya la tahay waa ka qayb.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, aakhiru zamaanka dadka qayb ka mid ah ayaa cuquushii laga qaadayaa, si doqonnimo iyo nacasnimo ah bay u dhaqmayaan. Wiilashan ficilkan samaynaya iyo kuwii dhalay baan la hadlayaa. Dad muslimiin ah baynu nahay, dal ku soo dhoweeyey, dal sharcigiisii ku siiyey, dhalashadii isaga gaarka uu lahaa ku siiye adigoonan u dhalan, dhulal iyo xiilal kaa siiyey, dalkaagii dal aana ahayn, wax kale iska daaye, kuwa guryaha kaaga shaqaynaya ay yihiin kuwii dalkan u dhashay ood aroor iyo habeen leedahay anti, kuwii dalkan xaqa u lahaa oo dalkan u dhashay, adigoo lugihii isku kaa dul saaran yihiin, kuu shaqaynaya, alaabtii iyo gurigii kuu meeraya, kuu dhaqaya, dal sidaasoo dhan kuu soo dhoweeyey, isku kaa jilciyey, garabka kuu dhigay, miyaa dhaqankan lagala hortagaa? Miyaa astaantoodii, calankoodii, calaamadoodii sidan hortoodii loogu sameeyaa? War islaamnimadii iyo dhaqan wanaaggii aaway? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inna min khiyaarikum, kiina ugu khayrsan, kiina ugu fiican, kiina ugu laandheeraysan, kiina ugu wanaagsan waa kiina ugu akhlaaqda wanaagsan. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaroo la ii soo dirayba waa inaan dhammaystiraa akhlaaqda keeda wanaagsan. War akhlaaqdii diinteennuna bartay aaway? Dhaqankii Soomaaliyeed aaway? Maanta magicii Soomaaliyeed baa dartiin loo haystaa. Dhaqanka aad samayseenoo foosha xun ayaa maanta magicii Soomaaliyeed oo dhan loo haystaa. Hadda intan oo Sawaaxili ah oo hoosteeda ka muuqata, dhammaantood waxay haystaan magaca Soomaaliyeed oo waxay ku dhawaaqayaan oo leeyihiin, Soomaali ayaa ficilka noo geysatay, Soomaali ayaa sidan nagu samaysay, Soomaaliya ma annakoo dhulkeennii idinku soo dhoweynay ayaa abaalkeennii sidan ka dhigteen? Magacii Soomaaliyeed baa xumaan uusan lahayn u soo jiiteen. War dhaqankiina wanaajiya. Dhaqankaa aad samaynaysid ayaa ku mathalaya, adduunna ku mathalaya, aakhirana ku mathalaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maalinka qiyaamo dadku laba shay bay jannada aad ugu galaan, waa cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Haddii aad akhlaaq xun tahay, adduunna waxba kuma lihid.
Nasikia hii Sunday Police inacheza na Mogadishu. Hiyo game sasa hatukuwa tukuje juu sisi si fans wa Polisi, lakini according to our culture, ukituonyesha sana madharau sana ni kama umetuita. Tunakuja hiyo game Sunday, na kama wewe ni fans wa Mogadishu, mahali umekaa hata usijaribu kutoa matako, kaa tu hapo mpaka mpira iishe. Ukipatikana na bendera ya Kenya, hiyo ndio unanyongwa nayo mpaka.
Calanka Kenya ayay ku istaageen. Weliba wadanka iyo Kenyaanka naceeb ayay Soomaalidii usii qaadeen. Weliba waxay dhahayaan Soomaalida wadanka joogto wax ka dhaqan xun wadankan haba yaraatee ma lahan, dalkooda dib in lagu celiyo ayay baraha bulshada ka wadaan. Haddaba wiilasha hoose arkaysid waa wiilashii calanka ku istaagay kulankii u dhexeysay Kenya Police iyo kooxdii ka socotay Soomaaliya, gaar ahaan MMC. Haddaba waxaa la sheegay inay wiilashaasi kascada u istaageen, videogii trend noqday. Kenyaanka waxay taagan yihiin waddankaanay amni ku haystaan, wax walba ku haystaan, waddankaanay joogaan, weliba dhaqankaas ayay nagula dhaqmeen ayay taagan yihiin. Weliba dad badan oo commentiya kusoo qoraayo dowladda inay soo qabato wiilashaas, welibana tilaabo sharci laga qaado, wadankoodana dib lagu celiyo ayaa meel walba laga hadalhayaa. Haddaa been u maleysid, qeybaha iyo meel walba Meel walba social media waddanka waa fiiri kartaa. Haddaba aragtidaada commentiga ila wadaag. Wiilashaas maxay mudan yihiin ayaa aaminsan tahay? Waa mahadsantahay page-kaana soo follow karayso. War Soomaaliya markaanay ugu daran tahay dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Kenya, calankii waxyaabaha kasoo baxaayo ani waa kaa tabagaarsiinaa, waa kuu sheegaa keliya. War waxaa la taagan yahay calanka Soomaaliya keliya waxaa lagu arki karaa meelaha oo ama safaaradda keliya loo ogol yahay, laakiinse haddii lagu arko qof calan Soomaaliya wato banaanka asay u taallaa. Waa kuwaasoo commentiyada fiiri adiga, aniga kolley baa kusoo gaarsiiyey. Haddaba aragtidaada, waxaa la taagan yahay calanka Soomaaliya meelaa safaaradda ahayn ma loo ogolabo, banaan haddaa ku wadatid xabsiyaa mutaysan kartaa. War ani sheekadan waa la yaaba. Calaa kulli xaal, maxay ka wadaa? Laakiin aaminsan tahay, laakiin dadka saas dhahaya mataqaana adiga waa dadka commentiyada soo qoro. Twitterkaa la geeyey, meel walbaa la geeyey. Aragtidaasa socota. Calaa kulli xaal, adiga maxay kula tahay? Anigana waa kusoo gaarsiina, waa kaasa. Waa maasanta midkaa soo follow karayso.
Fariintaydani waxay ku socotaa shacabka Kenyaanka ah. Nama matalaan kuwaasoo madda dalkiina intay dhulka dhigeen ku joogsaday. Waxaad tihiin dal aanu abaal u hayno, dadna martigeliyey oo na magangeliyey baa tihiin, xilli ay dunida Islaamka iyo ta Carabta iyo ta dad noogu dhowdhowbay albaabada naga soo xidheen, xilli dalka dad noogu dhow ee Jabuuti qofka Soomaaliga ee taga intoo lasoo saaro gaadhi qabaal lagu soo rido xuduudda lagu soo mustaafirin jiray. Xilli waxaadna magan geliseen dadkii dadka noogu dhowaa ay naga kala carareen, xulafooyinkeenna naga kala tegay, dowladeedii ay burburtay, ay meesha ka baxday dowladdii dhexe. Xilli ay Soomaalidu ismagan gelin weyday oonu ismarinay oo meesha aan tagnamana laga soo eriyo, ayaa waxaad noo samayseen xeriyo, waadna magan geliseen. Abaal baan idinka haynaa. Inta maamo Soomaali ee dalkeeda intay gaajo uga soo carartay aad boorish dalkiina ku dhex siiseen baanu abaal idinka haynaa. Nama matalaan dadkan yaree calankiina ku joogjoogsaday. Xukunka aad ku fulinaysaana waa ka dalkiina ka shaqeeya. Sida aad ka yeelaysaan waa inaad ka yeeshaan, ma fahanteen? Nama matalaan shacabka Soomaaliyeed. Ma barwaaqa daaq baa tiri idinka laftigeena? Sidey macquul ku tahay wax aydaan idinku aqbalayn? Miyaa aqbali kartaan qal calankiina cawaale qof Kenyaana inuu Muqdisho dhexdeeda ku dhex joogjoogsado? Waa maya. Wax aanad aqbalayn dadka loolama tago. Way inaga gobsan yihiin, way naga dulqaad badan, way naga xadaarad badan. Dadku hadday ku ixtiraamaan ma aha inay dadkaasi dad kaa hooseeyihiin, ma fahanti? Waa dad aqoon iyo cilmi leh, waa inaynu mahad iyo abaal u hayna, ma fahanti? Waxay ku leeyihiin dhul baan Kenya ku leenahay. Waa adoo Muqdisho ka imitay oon qabiilkaaga keliya maahayn, qabiil kale aan deegaankaaga u ogolayn. Soomaalida Kenya dee qabaayil Soomaaliyeed baa degan. Dhulkiinaad isku martin gelin weydoo qabiil qabiil isku kala qoqobteen. Tan aad Kenya ka samaynaysa maa deegaankaaga ka samaysid? Kama samayn kartid de. Shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool iyo dadka Kenyaankaba waa inaad ixtiraamtaan. Dad indhowgarada.
Asxaabta, mimi I am Kenyan rasmi. Annaga caalankaynan kama kaftanno. Caalankaynan dhulka in la gaarsiiyo iska daaya, cantuuf hataa in lagu daf ma ogolin. Ya ani waxaan rabaan lahay ya oo ani tayda haddaaba lii yeela dhalinyaradaas in lasoo qabto, lugtee calankayna ay ku haraantiyeen in noogala gooyo oo meesha noola soo dhigo oon jarjara noon cunno. Ya aniga horta waxaanba codsan lahay dowladda, waxaan ka codsan lahay nimankaas in gacanta lagu soo dhega, waayo annakayna tuureen, annakay dhulku nagu tuureen, moogii calanka maaha. Ya annaka Kenyaan saan u nahne, calankayne maya in dhulka nala dhig, dhulka ina lala dhig ma rabno, ma rabno, ma rabno, dooni mayn. Ya calankayna nimanka haraantine gacantayna hala soo geliye, gacantayna hala soo geliye. Annaka calankayna kama qabtano, calankayna madaxaas noo saaran, walaalayaalow. Ya calankayna in la haraantiyo iska dayay, in hataa meel la suro ma ogolin. Katabaana u subinaa cidaas noo surin. Alxamdulilah, farxaddaanaan qabnaan Kenyaana gaarsiisa. Ya anaka Kenya in waxna la gaarsiiy ma rabaan. Anaka marka inaan u dagaaltano waa Kenyagayn. I am Kenyan rasmi, I am from to Mandera. Wewe nimankaasna gacantayda hala soo geliy, meela ogaan ka goynayaa.
War Soomaaliya, aada ii dhegeysta. Horaan waxaan u dhahay dhalinyaro Soomaaliyeed khalad ay samayso baa waxa isaga hor imaan doona Kenyaanka iyo Soomaalida. Hadday taaganta, okay, calankii baad qaadeen, faahfaahinba uma baahna. Calankiyaa la qaaday, waa garoon weyn oo cayaar ah, waa laga raayay Soomaalidii. Weligeed baa cayaar lakala rayn jiray, dhib ma laha. Calankii uu qaaday, wiil baa ku istaagay, mid kalaa dafay. Action aan aada u qurux badneyn oo macnaha adaabta iyo disciplineka aan ku jirin buu ku korsameeyey. Ka soco.
Waxaa idinka rabaa, maanta waxaa dhacday wiil Kenyaana gaari wato iyo wiil Soomaali ah baa isku dhacay. Traffic meesha imaatay, boolisaa imaadeen, waa taagan yihiin booliskii. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idiin sheego, wiilkii Soomaaliga bar loo celiyo waa la garan waa bababababa. Ninkii rabaa inuu la dagaalo. Aniga marka traffic police ma ihi oo khaladka ninkaana iska lahaana ma dhihi karo, kanaa saxsanaana ma dhihi karo. Bal hase haatee meesha booliis baa ku jiray. Wiilkaa Soomaaliga bar loo celiyaa la garan waa. War dhalinyarada Soomaaliyeed oo xishooda, war ceeb waay, war dagaalka iska daaye, war meel walba waa nala ka nacay, meel walba waa nala ka nacay asbaab dagaal darteeda. Hababababa hababababa hababa. Nin booliisa meesha, shaqadu waa shaqa boolis, dhaaf. Waxaan dhihi lahaa xagga ii dhig warkaas kale. Dhalinyaradii calanka kusoo istaagay sharciga la horkeeno, ha kasoo muuqdeen newska Kenya ayagoo sharciga lagu qaadayo, gadaalba ha laga xaalo si intana u qabowdo, annagana inaan khaldannahay oo khaladkeena aan iska soo dhex qabanay ay u caddaato. Haddii kale soo maaha yaa isgaari cayaartu hadday bilaabaneen. Been idiima sheegaya, qaladka dhalinyaradu waa wadaayaan ilaa wadanku gacanta ka baxo oo Soomaalidii Kenyaanka si fiican isku soo jeestaan. Hadalku waa cadiya. Ilaahay subxana watacaala xaq Allah idin tuso. Laakiin dhalinyaro, waxaad samayseen disgusted, ceeb, raaligelin dhiiba. Khaladkaas aan ka hoyano. Idinkuba ma yeeshan Soomaaliya adoo joogteed nin Kenyaana inuu calankaaga ku is istaago. Taariikh baad.